Kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Kaabo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Qodobada ugu waaweyn warka waxaa ka mid ah magacyada 44 Soomaaliya oo dulsugayaal ku ah dalka Sacuudiga. Ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya oo burburin ka wada xaafadda Hodan ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo la yimi hal abuuro kala duwan, kuwaasoo ku kala nool magaalooyinka Soomaaliyeed. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa iyaguna waxa ay qaadeen weeraro ay ku qabanayaan deegaano kamid ah deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Daacish ee ku dhumaalasada buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Iyadana warbixin ayaan idinka haynaa. Haddaba kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah magacyada 44 Soomaali ah oo ku sugan dalka Sacuudiga, ahna dulsugayaal ku xukuman dil toogashaa markii lagu qabtay iyagoo kala gudbinaya mukhaadiraad. Warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Sheikh.
Sacuudiga ayaa xukun dil ah ku fuliyey Maxamed Nuur Xuseen oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inuu dalka Sacuudiga kusoo geliyey si sharci darro ah maandooriyaha xashiishka. Xukunka dilka ah oo laga fuliyey magaalada Najraan ee koonfurta dalka Sacuudiga ayaa Maxamed eheladiisu waxa ay sheegeen inaysan helin xuquuqdii aasaasiga ahayd, islamarkaana muwaadinkaasi wax u dooda amaba sharci uu ku qaato raacfaan amaba abukaati u dooda. Sacuudiga ayaa si weyn u kordhiyey dilalka toogashada ah ee lagu fulinayo dadka daroogada soo geliya waddanka Sacuudiga. Sida laga soo xigtay hay-adda Amnesty International ayaa waxaa la sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 Sacuudigu uu fuliyey 198 toogasho oo lagu fuliyey dad waddankaasi sharci darro kusoo geliyey daroogada. Sacuudigu ayaa dadka ay qabtaan ku haya xabsiyo adag, waxaana aada u yar in dadkaasi eedeysan ay helaan cadaalad buuxda oo ay isaga difaaci karaan eedeymaha loo jeediyo. Kaab TV waxay heshay liisaska 45 maxbuus oo mid ka mid ah maalin dhabeed toogashada lagu fuliyey. 44 maxbuus oo uu ku jiro kan la toogtay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa magacyadooda oo dhammaystiran iyo sidoo kale qabiiladooda. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahayso caqabada la xiriira qaabkay u difaaci lahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada dalka Sacuudiga, kuwaasoo ku xukuman toogasho. Sacuudigu waxa uu ka mid yahay wadamada ay xukunkoodu uu adag yahay, islamarkaana aysan mararka qaar ka shaqeynin hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda biniaadanka. Dadka halkaa idinkugu soo gudbin doono dhammaantood waa muwaadiniin Soomaali ah. Hal hore ayaa loo toogtay, 44 kale ayaa sugaya xukunka iyo xilliga la gey doono tiirka toogashada. Magacyadooda oo dhammaystiran iyo qabiiladooda ayay Kaab TV heshay, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Namber 1, Maxamed Nuur Xasan Gacal, waxa uu dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan reer Mataan. Waa la dilay ninkaasi, waxa uu ahaa aaba leh shan carruur ah. Namber 2, Xamdi Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cali, waxa u dhalatay beesha Sheekhaal, reer Abuqudub. Namber 3, Maxamed Carab Cumar Cabdi, waxa uu dhashay beesha Sheekhaal, reer Abuqudub. Namber 4, Axmed Ibraahim Axmed Sheekh, waxa uu dhashay beesha Sheekhaal, reer Abuqudub. Namber 5, Cumar Cabdicasiis Khaliif, isna waxa uu dhashay beesha Sheekhaal, gaar ahaan reer Abuqudub. Namber 6, Axmed Maxamed Maxamuud, waxa uu dhashay beesha Majeerteen. Namber 7, Mustafa Cabdi Maxamed Ismaaciil, waxa uu dhashay beesha Akiishe. Namber 8, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Cabdow, waxa uu dhashay beesha Dagoodiye ee Saransoor. Namber 9, Ramadaan Xuseen Geedi, waxa uu dhashay beesha Ciise. Namber 10, Cabdulaahi Axmed Cabdi Cali, waxa uu dhashay beesha Dhulbahante, gaar ahaan Faarax Garaad. Namber 11, Ibraahim Cabdi Jaamac, isna waxa uu dhashay beesha Dhulbahante, Maxamuud Garaad. Namber 12, Siyaad Faarax Jaamac Cumar, waxa uu dhashay beesha Geri Kombe. Namber 13, Farxaan Cabdi Maxamed Khalinle, waxa uu dhashay beesha Samaroon, gaar ahaan reer Maxamed. Namber 14, Axmed Aadan Xasan Ducaale, waxa uu u dhashay beesha Samaroon, gaar ahaan reer Maxamed. Namber 15, Cabdiqaadir Maxamuud Cali, waxa uu dhashay Harti Abgaal, gaar ahaan Agoon Yare.
Nambar 16, Cabdiqaadir Ibraahim Axmed Cadaawe, waxa uu dhashay Harti Abgaal, gaar ahaan Abuukar Gaabane. Nambar 17, Axmed Maxamuud Ismaaciil Cabdiraxmaan, waxa uu dhashay beesha Raxaweyn, gaar ahaan Hadimo. Nambar 18, Cabdiraxmaan Mursal Aadan, waxa uu dhashay beesha Raxaweyn, gaar ahaan Hadimo. Nambar 19, Khaalid Cabdi Ibraahim Carab, isna waxa uu dhashay beesha Habaasguul, gaar ahaan Guule Jaamac. Nambar 20, Jowhar Ibraahim Dayib Cabdulaahi, waxa uu dhashay beesha Habaasguul, gaar ahaan Xasan Cismaan. Nambar 21, Maxamuud Cabdiraxmaan Ibraahim, waxa uu dhashay beesha Habaasguul, gaar ahaan Garuure. Nambar 22, Cabduqaadir Maxamed Xuseen Barre, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen. Nambar 23, Mukhtaar Macalin Cabdi Maxamed, waxa uu asna u dhashay beesha Ogaadeen. 24, Maxamed Awal Cali Xuseen, waxa uu u dhashay beesha Ogaadeen. Nambar 25, Cabdinuur Axmed Yaasiin Sheekh, isna waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cumar. Nambar 26 waa Cabdiraxmaan Xasan Cabdi, waxa uu u dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cumar. Nambar 27, Cabdikaamil Maxamed Xuseen, waxa uu isna u dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cumar. Nambar 28, Cabdiraxmaan Cali Maxamed, waxa uu u dhashay beesha Ogaadeen. 29 waa Cabdi Asad Axmed Sulub, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Makaahiil. Nambar 30, Cabdiraxmaan Xasan Cumar Cali, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Makaahiil. Nambar 31 waa Xasan Axmed Cabdulaahi Maxamed, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Makaahiil. 32 waa Maxamuud Aadan Sulub Bile, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Makaahiil. Nambar 33, Cumar Axmed Maxamuud Cali, isna waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cawliyaan. 34 waa Maxamed Bedel Aadan Faarax, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cabdalle. Maxamuud Axmed Yuusuf Maxamuud, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cabdalle. 36 waa Maxamed Maxamuud Ibraahim, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq. Nambar 37 waa Irshaad Cali Muuse Caraale, beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq. 38 waa Zakariya Yaxya Muxsin, waxa uu dhashay Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq. 39 waa Waliid Cabdi Jadiido Cabdisamed, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq. 40 waa Ismaaciil Aadan Saabir Burhaan, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen. 41 waa Cabdiweli Maxamed Cabdi Cali, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen. 42 waa Xuseen Mahdi Boore, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdile. Nambar 43 waa Axmed Cali Maxamed Cabdiwaaxid, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdile. 44 waa Bashiir Maxamed Cabdiqaadir Saalax, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdile. 45 waa Axmed Aadan Cabdi Ibraahim, isna waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdile. Dhalinyarada ugu badan halkan ku xiran waxa ay kasoo jeedaan beelaha dega dhulka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale beelaha dega gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Intaas aynu soo sheegnay waa 45 oo midkood dil toogashaha lagu fuliyey, halka ay 44.
Ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay burburin ka bilaabeen xaafadda Hodan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkaana waxaa eegaysa wariyadeena Amiira Suleymaan ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Burburin xoog leh ayaa saaka ka socota xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, sida aad ka arkaysaan muuqaaladan. Muran u dhexeeyay muddo dhowr bilood ah dadka shacabka ee degan xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay waxay xaafadaasi ku daabuleysay ciidamada militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ugu dambeyn saaka ku kalahay duminta iyo burburinta xaafadaasi. Dadka shacabka ayaa sheegay in markii hore dowladda federaalk Soomaaliya ay u sheegtay keliya in la bixinayo wadooyin waaweyn, maadaama dadka shacabka ay tiri dowladda federaalk Soomaaliya si qaldan ayaad u dhisteen guryaha, hase ahaatee haatan aysan u soconin dowladda in ay bixiso wadooyin, sidoo kalena ay wado burburin xoog leh, iyadoo gebi ahaanba xaafadaasi guryihii ku yiilay ay dhulka dhigayso.
Dadka shacabka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay la socdaan dad shaqaale ah, sidoo kalena u qaabilsan in guryahaasi ay burburiyaan, hay saaka aroortii kusoo kalaheen, iyagoo ugu dambeyn xaafadaasi guryihii ku yiila saaka dhulka la dhigay. Ilaa ay haatan ay socoto burburinta ku aadan guryahaasi xaafadda Soonakey. Dadka shacabka iyo odayaal dhaqameed hadlay ayaa sheegay in ay dhibaato dowladda federaalk Soomaaliya u geysanaysa dadka shacabka, iyadoo aanan u haynin meel ay dadkani degaan. Saaka ayaa dadyowga halkaasi ku nool waxay isugu soo baxeen wadooyinka xaafadaasi, iyagoo indhaha ka daawanaya burburinta lagu wado guryahooga. Waxa ay sheegeen in dowladda ay qaladay, sidoo kalena aysan u sheegin markii hore in gebi ahaanba ay guryaha burburinayso. Inkastoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku adkeysanaysa in dhulkan uu yahay dhul dowladeed, sidoo kalena uu yahay dhul dan guud ah kana dhexeeya dadka shacabka Soomaaliyeed, ayaa haddana ma cadda ujeedka ay dowladda federaalk Soomaaliya ka leedahay burburintan guryahan. Horey ayay usoo burburiyeen dowladda federaalk Soomaaliya guryo badan iyo xaafado badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo gebi ahaanba dhulka la dhigay, sidoo kalena la barakiciyey shacabkii halkaasi ku noolaa, iyagoo aan weli helin guri, sidoo kalena aan loo helin xal waara. Dad badan oo ka faalooda arrimaha bulshada ayaa walaac ka muujiyey burburinta iyo barakicinta noocan ah ay caqabad weyn ku noqon karto kalsoonida bulshada ee dowladda. Waxa ay sidoo kale dalbadeen in dadka laga barakicinayo dhulalka noocan oo kale ah loo diyaariyo meel ammaan ah oo ay ku noolaadaan. Xabashada ugu waaweyn ayaa ah in burburinta iyo barakicintan dadkan shacabka ee guryahooga laga barakicinayo, sidoo kalena la duminayo ama la burburinayo gebi ahaanba guryihii ay ku noolaayeen, halkaasi lagu wareejinayo shirkado iyo shakhsiyaal qaas ah, taas oo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeedba ku abuurtay shaki weyn iyo sidoo kale ku kalsoonaanta daahfurnaanta maamulka iyo cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay burburin xoog leh ka waday xaafadaha magaalada Muqdisho qaarkood, iyadoo dhulkaasi sheegtay in ay dowladda federaalk Soomaaliya u baahan tahay, sidoo kalena laga kicinayo shacabka, maadaama dhulka markii hore uu ahaa dan guud, taas oo ay shacabka badankooda ama dadka deganaa guryahaasi.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkiinii habeenimo weyne ka imaanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Warka waxaan la socodsiiyay anigoo ah Xaaji Ciise Bare. Intaan kulmi doono mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.